Jiray anuu ku gowracay baa laga qaadaya, wallahi saasaan kuu marinaya, wallahi.
Acuudu billaah.
Ninka ku dilayana aniga weeye, ka ku dilaya aniga weeye. Haddaan ku dili waayo, haddaad ogaan weydo nolosha meesha aad ka saa markaan midida kugu qabto, haddaad odhan weydo walaalidaa.
Hoogayo ba, astaqfirullah. Nakanaamu ku dilaa Khadraa.
Biyashaan
Waxba ima hadhin.
Berri baan
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Jarmalka yar dhallinyaraha ku sugan xaaskiisa ayuu ugu hanjabay in uu tooriyeyn doono aragtina ay kala dhexayso. Muuqaalkaasi iyo barnaamijkaasi oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aadaynu kugu mahadcelinayna oo sii leegareen muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Yar Soomaaliya oo ku sugan dalka Jarmalka ayaa xaaskiisa ugu hanjabay haddii uu arko in uu tooriyeyn doono, meel alaalihi meesha uu ku arkana uu ku tooriyeynayo. Sidoo kale gabadhaasi haatan waa ay ka carartay dalka Jarmalka, waa ayna ka ambabaxday. Aynu daabana muuqaalkeeda, kadib ayaynu falanqayn doonaa hal iyo laba hadduu ilaa yidhaahdo.
Qaadi jiray anuu ku gowracay baa laga qaadaya, wallahi saasaan kuu marinaya, wallahi.
Acuudu billaah.
Ninka ku dilayana aniga weeye, ka ku dilaya aniga weeye. Haddaan ku dili waayo, haddaad ogaan weydo nolosha meesha aad ka saa markaan midida kugu qabto, haddaad odhan weydo walaalidaa.
Hoogayo ba, astaqfirullah. Nakanaamu ku dilaa Khadraa.
Waxba ima hadhin.
Berri baan
Allah, bisinka, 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 bisinka.
Way ka suurtoodaa.
Okay, su'aal baan rabaa in Khadra inaan ku weydiiyo.
Wallahi oo bilaa way ka suurtoodaa, laakiin Ilaahay ma odhanin, ma fahanti?
Ma Ilaahay ma odhanina, isagaa yidhi, isagaa yidhi. Horta dadka habar Isaaq oo dhan horta adiga habar bay ku yihiin. Markan aad leedahay dadkoodii baa soo siiyey, adigana gabadh baa ku dhashay, isagana maxaa la dhahdaa, nin baa dhalay. Eeg habar, marnaba horta hays odhanin waa lagaa xigaya. Qof kasta oo damiirlina, nin baastar ahoo markuu wax soo cababa meelaha soo koray wuxuu ku shubayay caayda ku shubayay, gabadh kasta oo ma qaadanayso, ilama aha wallaahi inay qaadanayso. Ninkan meelaha kaa cayay le waan dilayaa, hadda waa kana waa cadaysay hadduu sakhraasay. Qofku markuu caadiga yahay, markuu wax calooshiisa uga jiro, hadhow talaafka ka idhaahdaa. Habar, runtaan aan kuu sheegaya, waxa hayska yaa lagaa dhaadhicin uu ku jecel yahay. Na ninku jecel kelmad qaladana kuma idhaahdo, gacantiisana iskaba daa hadalkeeda. Taa horta aamin. Naagaa Soomaalidu waxaasay sida waxa gabdhaha lagu dilo dhan baan kuu sheegaya. Waxa waa ninku cayay ku odhanaya ku jecel yahay, ninku cayay iska dhaadhicinaya ku rabaa. No, ma jirto. Ninkan kuma raba, cuqdad buu kuu qaba inuu kaaga sii rabaaye. Ninkan uu dadkiisii oo dhan iyo nimanka Soomaalida iskugu yeedho, ha lagaa qabto waxan. Adiguna ka fogow, meeluu taagan yahin ha joogin, ha istaagin habar, iyo qolna ha ula sogin, ha lala gogoosan. Wallaahi ku soco hadalo, bal ninka lambarkiisa la nasiiy.
Habar yar, maba idhegayso habar, anigu meeshan maba doonayaba, ma fahantay? Jarmalbana laga tagaan rabaa, waayo maxay toolay kelmadaha habar aad i weydiisan, anigu waan ogtadoobay dhinac wal oo kastana, maxay toolay waxaan ka waayay garab, ma fahantay? Waayo Isagoo laba jeer ii qacan qaaday oo gobolka ila degan baa raggii maxay toolay soo daayay lacagta u ka bixiyey in ay ahaayeen ree abtiga, ma fahantay?
Waan gartaa.
Oona weli midna dhakhtarka iigu soo booqan isay wax kuu gaadheen igu odhanin, ma fahantay?
Waa qalad habareer, wallaahi.
Markaan u imidaan ku uri dhibaatadaasay haysatay caawiyana, ma fahantay? Cid isoo garab istaagta marba been iyo warwareejis baa laygu wada. Habar, waan uqtadoobay, waan rafaaday, keligay baan maxay toolay noqday. Markaa ma waxa hadda go-aan ku gaadhayba dowladdan cuskanaya mid kasta waa taa lasoo daynayo, ma fahantay? Markaa dhinac kastaan eersada ma garanayo, nolosha baa igu soo adkaatay. Jarmali markaa inaan iskaga tagaaban rabaaba, meeshan ka guuro.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhibaato. Nabal de hablow hadla oo holcise bal halkaa ka qaada habar. Maga wallaahi waa arrin khatar arrintan. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan hadda laga hortagin.
Habar yar, ma lay maqlaa kula? Horta waa idin wada
Haa, waa lagu maqlaa, si fiican lagu maqlaa.
Meel yaroo playground aan joogaayo, waan ka yar baxayaaye, in yar qofka yar horeysa, habar yar.
Waay.
Hadlayaa.
Wardaxaashi iyo Xamdi iyo Yaanyo iyo hadla bal nin Caydiid. Arrintan maxaynu ka qabanaa, aynu ka samayn karnaa? Bal hadla da isku dardarsada fikrada muudka ku wada jirina.
Naamay maqlaysa Manaale horta inaad Na horta ninkan inaadeer waa nadal, ma fahantay?
Si fiican.
Hadduu waxa weeyaan qof hagaagsan oo waxa weeyaan wax ka dambeeyaan uu yahayna, waxa weeyaan dee carruurtaa waxayse horta ku ixtiraami lahaa.
Bartaa baraha bulshada horta doo muu soo fadhiisteen muu caayeen. Habase ha ahaatee, wixii dhacay way dhaceen. Naagtii ugu horreysay dee miidiya laga caayayna Khadri ma noqonayso. Laakiin meesha waxaa taala madii magaaladii hore looga soo raray magaaladan hadda ay
Caydi waa maxay? Ninkana waan ku dilaya mididan sida markan kugu idhaahdaad odhan sadiga arkaya.
Dee in adeer ina fiidooyadan haddii imka soo ma ogid inuu xabsi ku galay ku mutaysanayo isku dil dil ay tahay ninkani.
Jawaabu dilay be.
Dee haa, marka waxaan leeyahay anigu hala iininin, waxaad samaysaa ha qarsan, waxaad qarsataa wuu ku qarsadaaye. Jarmalna wuu weyn yahay, wuu ballaadhay oo 16 state. Waxaad ooga carartay ilmahaaga waddanka ay ku dhasheen, ay ku barbaareen, oo waxa weeyaan aad oola cararta anuu ma garanayo. Laakiin ninkan xabsi iskaga hubso, xabsi iskaga hubso, agagaarku ka dhow yahay iyo dhulkan oo dhanna haa ka guur. Adiguna dacwee ninkan oo maxkamad la kor, looyar u qabso. Waxaad tidhaahaa nafteyda iyo nafta ilmahaygu safe maaha. Ma fahantay? That's it. Wax jacayl la dhahaana ma jirto ninkan, waad arkaysaa. Waxa alaala wuxuu xeerinayaana ma jirto. Dee hadduu family iyo ehel iyo qaraabo iyo xigto uu leeyahayna horey u qabsan lahaayena way arkayaan. Miidiyahana waa lagu wada jira, waana la iswada yaqaanaa. Ma fahantay? Waana laisku wada sheergaraynayaa. Ma fahantay? Waayo mid la dhashay iyo mid u adeeray iyo mid dhashay iyo mid ede iyo mid qaraaba iyo mid kastoo familiba waa la iswada ogyahay. Oo fiideoga markuu qof ka soo horbaxo qofka kalaa sii diraya, waa lasii wada sheergaraynayaaye. Waxaad samaysaa, anigu talada ahaanaan bixin lahaa, ninkan iska dacwee. Dadka waalwaalan Jarmalku miyirku u soo celiya. Hadduu waalayay ninkani, Jarmal baa miyirka u soo celinaya. Adiguna iskaga guur goboladaa kala deg, ka indha qarso, ubadkaa yaryarna mustaqbalkooga iyo noloshooda badbaadso. Wabilaahi towfiiq. Ku socda hablaha kaloo.
Manaaley, anigu waxaan odhan lahaa
Wardaha shay ku soco. Ah, yaanya ku soco qalbi.
Haa, in adeer, waxaan odhan lahaa horta inantani maantana way inoo timi, qolkii hooste way joogtay. Inankanna haddii la xidho waa kii lasoo daayo uun, ma garanaysaa? Marka iyadu waxay maanta ay sheegtay inay doonayso lacag yar oo ay meesha
Sababta loo soo daynayo waayo ninka gabadhan ugu hanjabaya dilka waay.
Dee walaale, ma kolbuu xabsidaayin lagu xukumay? Kii lasoo daayay halkii loogu soo daayay uun kusoo noqoto, kusoo noqday, is arkaan un maaha.
Mareexan balay soo
Ma daynayo, deynda daynaya ninkan uma inanta, ninkan uu dilayaa, ma fahanti? Marka waxay tiri meeshan
Ilaahay kuma soo. Maxaa lagaga hortagi karaa marka? Maxaa lagaga hortagi karaa?
Waxaa lagaga hortegi karayaa, inantani maanta way timi, waxay tiri lacag yaro 3000 baan u baahanaan waddankan iskaga baxo, ma garatay? Marka inta lacagtaa yar ay doonaysa in laga caawiyo, inagu inanteenaasi innaga inoo timi, innagaa dhalay, aynu lacagtee waxbaba duuduub aynu ku bixino oo u ururino oo siino.
May 3000 horta lacagba ma aha oo waxa isku dari karta 30 gabdhood baa isku dari karaa oo boqol boqolka bixin kara, oo lacagtaas caadi weyna waa la siinayaa gabadha. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan gabadh sabab ay uga baxdaa Jarmalka ma jirto, way uga bixi. Jarmal intaasu lagi u ballaaran yahay, dowladda ay u dacwanaysa, fideoganay geynaysaa, waa laga mamnuucayaa. Iyaduna kuma darsanayso, ma ag istaagayso, ma soo dhaweynayso.
Naa waa sakraan dee walaal, ma daynayo.
Guri Aag talabaad xitaa waxaa la sameeyaa, iska daa Jarmalka weyn ee ballaaran, Hollantan yar baa qofka inta la kaxeeyo meel aan qofkani ogeyn la geeyaa. Maxaa kaa qaldan? Nolosheedana hore u wadanaysaa. Aagga hadduu soo marana ay markiiba taabanaysa. Ilaah baan ku dhaartay, alarm saa loogu xidhay, saa loogu soo daadanaya. Sabab uga gurtaa ma jirto habar, sabab uga gurtaa ma jirto. Laakiin lacagta dad sidaada kale ugu baahan tahay habareer oo ama deyn lagugu leeyahay, 3000 waxba malaha, habareer ka badan baa lagu siin karaa. Aad leedahay saasaan ugu baahanayo, waxaasaan ku samaysanaya, waa okay. Laakiin sabab aad habar uga guurto ood wadankii dhammeed carruurtan ku dhashood uga tagtood wadan kale u tagtood xilligan iyo haddana maxaa meel iska dhiibid iyo dhibaato u gasho ma jirto. Ma saasaad rabtaa adigu mise si kalaad rabtaa? Bal habar hadal.
Manaaley, qasab maahayn.
Habar, may maqlaysaan? Ku socda, maan maqlaynin hadalkii hore ee koolar baa i wareeriyey.
Oo horta kolosha kale iska kolosha iska yara jar marka lagula hadlayo weligaa Allah xagga WhatsAppka iska yara go. Nacam, muhiimadda waxa weeyaan habar, hadda waxa la ii sheegay in aad tiri 3000 ha laysiiyo, waan ka guurayaa Jarmalkan, uga guuraya ninkan dartiisa baan uga tegayaa. 3000 habar waxba ma aha hadda lagu siinayaa. 30 hablood baa mid 100 bixin karaa ama 10 hablood baa bixin kara, iska daa, waanaad u qalantahay. Waxa ka badan hadda lagu siinaya habar, dhib male. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan habar, ninkan aad leedahay, ninkan aad arkayo, dee aan arkayno inaanu qof caadiyan ahayn, qof balwadaysataa yahay, qof sakhraansan uu yahay, wuxuu doonaa ka suurtowdo halkan uu ka sheegayo inuu ku dilayaba, iskaba dacaydi waaba meel soka ku dilayaba. Anigu waxaan qabaa shakhsiyan oo aan qabaa ninkan na dacweyso, fiidiyoyadii waxanoo dhanna aad dhiibtan u aaba yeelin, ama ha la xidho ama dowladda ha kaa qabato, waxba kaama gelin, adiga maad dhalin wallaahi. Sad adigu carruurtaadii adigu seef u noqota, ninkana aad dacweyso meel aanu kaa aqoonin, hadduu yaqaano gurigaagana haddana lagu dejiyo.
Eeg, waa taas anigu tan ku odhan lahaa samee, laakiin sabab aad uga guurto oo ah xilligan iyo caruurtan kaxe iyo meel kale iyo sharci dambe iyo rafaad dambe aad u gashaa, dee anigu ma aaminsani. Marka adigu 3000 ma waxaad rabtaa mise la sheegay inaad ku baxdaa, mise lacagta 3000 habarsaadaad u rabtaa, ama alaabaad ku dhigatid, ama maxaa la dhahday deena lagu le, ma wax adiga kaa dhiman ood rabtaba? 3000 caadi weeyaan, ka badan baa lagu siin karaa, waan isku leenahay waxay ka badan be. Waa su-aasha qaba.
Haa, habar macan, kaaga jawaabo habar. Maxay tolorta meeshan dhib badanna waan ku soo maray, ma fahantay? Meeshana hadduu cadowgaagu ku bato dee waa laga guuraa, ma fahantay? Marka waxaan isidhi aad ka guurtid Jarmalkuna. Intii dambe oo dhan sug buu iigu soo culusaaday, waan ku istarayso, waan ku buuqay. Niyaddayda marka hore waxaa ku jiray inaan iskaga guuraan, iskaga tago, ma fahantay? Oo saa darteed baan maanta u iri waan iskaga tegi lahaa, maadaamaan 2000 haysto, 3000 haysto, nooligan kaga baxayana ay tahay 5000 iyo wax.
Way okay. Bal waan isku wada dardarsanaa habar fikradda. Anigu taa guuritaanka kulama qabo, runtii kulama qabo, laakiin maxaa la idhahdaa, inaad ninkan iska dacweyso, inay dadkoodu kaala hadlaan, in rag la tuso, qabiil kastoo le nimanka Soomaaliyeed la tuso, in qofkan meel lagaa saaro, anigu waan aaminsanahay xaqiiqdii. Marka bal wardeen u dhiibana, wardeen ku soco.
Horta waan salaamayaa Manaaley dhammaantiin, Khadrana waan salaamayaa. Khadra waxaan u sheegayaa in Manaaley maadaama uu public intuu soo fadhiistay hadalladiisii uu lahaana dee hanjabaada iyo qofku markuu ku dilo waa isku mid, waana dowladda waana lagaa qabanayaa oo dee meel baa lagaa marinaya. Haddaad tiraahid gurigayga wuu yaqaanaa, adareyskayga wuu yaqaanaa, adigoon carruurtaada xilligaa guurin, meel kale u guurin, jar haddii xitaa kugu xumaatay doortii mudahabar ama meeshaad degan tahay waad ka guuri kartaa, adareyskaagaa lagu qarin karaa adigoon meelo kale iyo xilligaa guurnimaad iyo dhul cusubood haddana kow kasoo bilaabaysid, maadaama Jarmalka la qabsatay, carruurtaadu qaar ku dhasheen, kuu joogaan, habar waa lagaa qarin karaa. Ninkan maba arki karo, mana doonayo, waa kaa ii hanjabaya, waan ka baqaya haddaad tiraahid naftayda xataa ma soo adeegan karo, aniga halayga raro meeshana, halayga raro igu yaqaano, adresskaygana halay qariyo, waxaygoo dhan khahaym halayga dhigo, hala iga qariyo. Habar waa lagaaga qarinaya adigoo jooga Jarmalka oo meel la jooga ayaanu meelaad ku nooshahay arki karin, ogaan karin, aanad qofna adresskaagana u dirayn, aanad qofna maxay tahay u sheegin arrimahaaga. Marka anigu habar waxaan kugula talin lahaa arrintan waa lagama maarmaan horta booliskii iyo inaad la wadaagtid. Waa ciyaar ciyaar maa, waan ku dilayaa, mindi baan ku gelinaya, adigoo ciyaalkaaga habar wata buu mindi ku gelin karaa. Awlaad yarar baad haysataa, hooyo iyo aababa u tahay. Waxaan inaad qariso iyo inaad carcararto, runta inaad wajahdoba habar fiican ood labada indhood saarto. Jarmal baad joogtaa, sharci buu leeyahay. Waxa weeyaan inaad tagto, iyagaa kaa qabanaya habarar. Waxaadna odhanaysaa aniga gurigan iyo meesha u yaqaano lafahaygaan u baqayaa baad habarar odhanaysaa, ma fahantay? Ilaahayna habarar kaa samata saaro culaysyada iyo maaragtay waxaad dareemaysana Ilaahay ha kuu khafiifiyo. Hooyo maaragtay carruur yar iska korsanayso haddana gujo gujo lagu hayo, dhibaataday dareemayso waan kula dareemaynaa. Ilaahay ha ku garab galo, laakiin dowladda habarar u sheeg, waana qasab inaad maaragtay dowladda u sheegtid. Anigu intaasaan ku darsanayaa insha Allahu tacaala.
Maan ka jawaaba haba macaan?
Haa.
Hadlaya haba macan, waad ku saxsan tihiin. Haddaad raygayna waad igu raacayaa, laakiin inaan meel kale raadsado iyada laftigeedii baa dee, ma fahantay, waqti kale u baahan, waayo in badan baan hadda gurigan deganaa 3 sano iyo waxoogaa. Kijadu ima raacayso, sariiraha carruurta ima raacayaan, kabadhadu ima raacayaan. Guryihii markaad raadinaysid waxaa lagaa wala qaadanayaa lacag, ma fahantay, lagugu raadiyo. Taa laftigeedana waa culays kale. Waan idigu raacayaa rayga haddaa taa laftigeedana la iga caawinayo insha Allah.
Waa lagaa caawinaya, ku soco Manaal.
Yes. Eeg, okay, sidaasoo kale maadaamad gobol kale u guuraysid, 3000 hablaha Soomaaliyeed halkan yimaada ba waa la caawiyaa. Runtaan idiin sheegaya, hablaha Soomaaliyeed halkan joogow, gabadh walaashay noo intay noo sheegato, weliba wax badan inoo sheegana, 300 inoo sheegatana, 3000 inoo sheegatana waxba ma aha. Imise gabdhood halkan inoogu yimid oo Jarmal la degan oo iyaga laftigooda ama guryo waxaa ka si noqdaan ama wax iska bartan ku siinayna caawinay. Waxaan anigu rabaa oo aan rabaa imikadan gacanta ila saaran gabadh waliba waxaad isku qorto seegta aynu caawina hadda Khatra lambar Khatra oo lagugu diro lacagta Soomaaliyana sheegatid baan rabnaa, because Jarmalka dadku ma wada joogaan, ma haystaan. Wixii Jarmal joogaana lambarkaaga Jarmalka ay kugu soo diraan. Dhammaan inaad isku wada qorqortaan oo tii 100 bixinaysa iyo tii laba bixinaysaaba aynu hadda caawino. Horta 3000 gabadhaas siino. Absolutely, wallaahi waad arkaysaan, waxba idinkama qarsoona ninka sakhraanka ee kalabka ah ee dilitaan.